Barnaamijkeenii koowaad oo aan idinkaga soo gudbinayno janalkeenna. Haddaba waa subaxnimo Isniin ah, asxaabay, taariikhdu waa 16-ka Maarso. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar waaweyn oo iska soo daba dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Dhammaantood waxay ku saabsan yihiin xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan. Ugu horrayn waxaynu ku hormaraynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad hawada wuxuu u mariyey gaashaanbuurta NATO. Odagii waa ka tallaali, xaalkii waa ku xumaaday. Iiraan dagaalkeeda haddaynaan ila soo gelin oo furitaanka Hurmus aydaan ka qayb qaadan, NATO waa loo yaabaa ule. Odagii markaan idiri waa tartaray sida gaari matoorka ka hallaaboo kale, tabtii waay. Odag waa isku dhex yaacsay, mar boqoluu ku haadaya tabartaa u run sheegtay. Dee dagaalkii 2 wiig waa dhaafay, maanta waxaa lasii marayaa wiiggii saddexaad aa la guda galay, aa lagu jiraa. 2 wiig waa saan u qaylinayaa. Haddii bil iyo 2 bilood la gaarsiiyey, maxaa u malaynaysaa niman hadda kule? Iiraaniyiinta waa nimankii dhahay barnaamijkii xalan kusoo qaadanay, waxay leeyihiin gantaalaha hadda isticmaalayna 10 sano ka hor kuwaa farsamayno waali, weliba farsamadooda kuwii dambaa ka culus oo hadda la sameeyey. Qaarkii weliba dagaalkii 12-ka maalmood ee hore sanadkii hore dhacay wixii ka sokeeyey, taasaa kuwaas caadi maaneen, kuwaas weli lalama soo bax. Marka ninkan iyo NATO waxaa kala haystaa wixii laga qoraan idinla wadaagayaa. Waa tahay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay: Trump wuxuu yidhi NATO waxay wajahaysaa mustaqbal mugdi ah haddii ay ku guul daraysato inay gacan ka geysato dib u furista marinka Hurmus. Trump ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey jiridda la yidhaahdo Financial Times. Haddaba waxa uu sheegay Trump, waa wax dabiici ah in kuwa ka faa'iidaysta marinka Hurmus ay gacan ka geystaan hubinta inaysan wax dhibaataa ka dhicin halkaas. NATO waxa ay wajahaysaa, sida uu yidhi, mustaqbal aad mugdi u ah haddii ay ku guul daraysato inay gacan ka geysato dib u furista marinka Hurmus. Waxaan ku dhowaad gebi ahaanba burburinay, sida uu yidhi, Iiraan. Wax walba ay way lumiyeen. Waxa keliya ay samaynayaan waxay tahay inay miinooyin geliyaan badda. Haddaba sidoo kale wuxuu sheegay Trump inay filayaan Shiinuhu inuu arrintaa gacan ka geysan doono, maadaama 90% shidaalkiisa uu halkaa maro. Xulufadu waa inay soo diraan maraakiibta miinooyinka baara. Yurubna waxay leeyihiin kuwo badan oo maraakiibtaas ah. Khatar kasta oo soo food saarta xulafada, waxa uu sheegay Trump inay markaa ay tahay inay gacan ka geystaan arrinta ka socota Iiraan. Waxaan burburin karnaa dhuumaha jasiiradda la yidhaahdo Kharaj 5 daqiiqo gudahood, iyadoo aan weliba Iiraaniyiintu aysan waxba samayn karin. Iiraan wuxuu sheegay inay markaa tahay waddan ay burburiyeen oo ay ka adkaadeen, sida uu yidhi. Haddaba dhanka kale waxa uu sheegay, isagoo ka hadlaya gantaalkii lala helay markabka Abraham Lincoln oo wax laga weydiiyey sawiro qaar ka mida la rumaysan yahay in satalaydyada Ruushka iyo Shiinuhu ay ka qaadeen, ayaa wuxuu yidhi sawirada muujinaya markabkii diyaaradaha ee gubanayay gantaalka lala helay Abraham Lincoln ee diyaaradaha xambaarayay waa mid gebi ahaanba oo la farsameeyey, oo wuxuu sheegay in aanu ahayn sawiro saxa, mana jiro cid wax ku samaysay markabkeena, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu sheegay ma jiraan wax loogu yeero doonyo ismiidaamin ah oo markaa Iiraaniyiintu ay adeegsanayaan. Dhanka kale, warbaahinta faafisa macluumaad khaldan, ayuu yidhi, oo ku saabsan dagaalka Iiraan waa in lagu soo oogaa dacwad khiyaano qaran ah, ayuu yidhi. Waxaan duqaynaynaa, ayuu yidhi, qaybta wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Waxaan kala hadlaynaa wadamada kale.
La socodka marinka Hurmus. Waxaan weydiisanaynaa caawimaad ku saabsan ilaalinta Hormus. Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa iyadoo la shaqaynaysa Maraykanka si loo sugo amniga marinka Hurmus. Waxaan waxyeello u geysanay Iiraaniyiinta, waxay u baahan yihiin haddeer dagaalka hadduu joogsado 10 sano inay ku dhisaan wixii aynu burburinay, laakiin ma doonayno inaynu soo afjarno dagaalka. Waxaan had iyo jeer diyaar u ahayn inaan caawinno wadamada gaashaanbuurta NATO, waana muhiim in la arko in markaa ay NATO socon karto iyo in kale. Ninkaa odagaa marka hadalkiisa waraysiu bixiyey, asagiyaa wuxuu isku samaynayaa iska hor imaanaya. Horta midda ugu muhiimsanoo ciwaanada warbaahintu ay ka dhigteen waxay tahay NATO u hanjabay. NATO haddaynaan dagaalka ila soo gelin, uu yidhi, mustaqbalkeeda mugdiu galayaa. Macnaha NATO dambe kuma jiraayo, waa ka baxa uu leeyay. Cid damboo NATO haddii lasoo weerarana ma u gurmaraayo. Shuruucda marka NATO ninkan waa ka khafiifsan yahay. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin NATO heshiiskeeda wuxuu yahay waddan ka tirsan NATO haddii lagu soo duulo oo waddankaas uu khatar galo, uu codsado in loo soo gurmado, in NATO oo dhan ay markaa gelayso dagaalka. Ninkan marka waddankiisa miyaa lasoo weeraray leeyihin? Wadankiisa baa ninka isagaa baxay oo dad islaameedu aaday oo inuu weeraro rabaa. Haddana wuxuu leeyahay NATO kaalaya, ila soo gala dagaal. Haddaa soo geli weysaana NATO damba ma jirto le, mustaqbalkeeda mugdiu galayaa kulaa. Waa nin marka meeshaas NATO ku hanjabay. Qodobka kale ay falanqeeyaashu ka hadlayaan waxay tahay isagoo saas u cabaadaya NATO ii imaada leh oo haddana faanaya. Wuxuu leeyahay waa burburiyey, saasaan yeelay, jasiiradooda shidaalka ay ka dhoofsadaan 5 daqiiqaa ku filan ayada dhan inaan dukum daakum ka dhigo, mana iska kay celin karaan. War ninkow ciyaal miya? Ma waxbaa ka qaldan? Sidee wax ka yihiin? Waa la wareeray meeshaas. Marka meeshaas xaaladaas marka waa xumaatay. Haddaba marka wuxuu sidoo kale u hanjabay warbaahinta kuwa Maraykanka ula jeedaa, khiyaano qarana lagu soo ogaawiyo haddee warar qaldan sheegaan. Midii markabkana, markabka Abraham Lincoln sawiraa laga keenay asagoo holcaya oo cararaya, waa kii diyaaradaha xambaarayay. Markaasuu ku soo qaatay waraysiga, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi markabka ka warraa layidhi, markabkaa jugta laga saaray ka war aad ku booteenaysa, markabkii diyaaradaha xambaarayay oo uu ku booteenayay. Markaasuu wuxuu leeyahay waa la sameeyey kulaha, sawirro la sameeyey waayo, sax maa, markabkeenu wax ma gaarin. Marka heerkaas marka la maraayo, isku soo duub, waxay leeyihiin odagu xaaladdu si dhabay ugu xumaatay. Meel dagaalka ku dhammaan doono lama yaqaano, laakiin hore waxaa loo saadaaliyey odaga meeshuu ku jabi lahaa inay meeshaa tahay. Kibirkaaga waa duubato maraa dhulka lagula jaraa. Marka asagii ninkii Netanyahu laleeyahay waa kibreenaa layidhi. Marka hadda meeshaan meeshii ay wax kala kulmaayeen waaye. Marka qodobkaa halkaasee kaga gudbayna, qodobo kaloo xiise leh ayaa noo soo socdaa. Sheekada kale ee muhiimka ah waxay tahay qunsulka Maraykanka gurigiisa. U fiirsadayaa, qunsulka Maraykanka Israa'iil u jooga gurigiisa oo ku yaalla Qudus ayaa dhulka lala simay. Weliba kaaga darane, sawiraa laga soo gudbiyaa layidhi. Israa'iil oo diidan in wax sawira la qaado ayaa hadda waxaa bilowday warbaahintu inay hesho sawiro. Sawirkii waxaa la keenay gurigiio dukum daakum laga dhigay oo qoladii dabka daminaysay iyo wixii ay joogaan. Su-aalaa marka meesha ka dhalatay, waxaa leeyahay wax warbixina oo ay ka soo saareen Israa'iil iyo Maraykan ma jiraan. Ma meeshuu ku baktiyey? Ma keligiisuu ahaa? Ma rag kalaa la joogay? Ma qoyskiisaa la joogay? Lama yaqaano. Safiirka magaciisa wixiisuusanna lama soo shaagin, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay leedahay gurigii safiirka Maraykanka ee magaalada Qudus dhulkaa lala simay. Haddaba sawirka iyo warbixinta laga qoray iyo sawirka laga soo helay haddaan idinla wadaago. Haddaba marka jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen firirka sawaariikh Iiraan ay soo riday inay asiibeen oo ay ku dhaceen gurigii uu deganaa qunsulka Maraykanka ee magaalada Quds. Haddaba sida sawirka ka arkaysaan, sawirkan waxaa leeyahay waa la soo qaaday oo macnaha waxaa loo soo qaaday warbaahinta heshay. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin in gantaalka lala helay guriga uu deganaa qunsulka Maraykanka magaalada Quds, waxaana la sheegay in khasaaro xoog leh uu soo gaaray. Jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay qunsulka Maraykanka in halkaa ay wax ku soo gaareen iyo in kale wax tafaasiiloo laga hayo ma jiraan. Waaye sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wax laysu naxariisanaa meeshaa ma jiraan. Ninkii ma baktiyey, ma nool yahay, ma dhaawacmay, cid war ka haysa ma leh. Sawirka waa la keenay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheekadaas soo gudbisaa la leeyahay. Dubay airportkeedii weynaa caalamiga ahaa dabkaa meel kasta isqabsaday. Maxaa dhacay marka? Waxay ku leeyihiin waxaa saameyn ku yeeshay qaraxyo ay sababeen gantaalaha iyo drones-ka Iiraan. Airportka wuxuu lahaa haamo kayda oo gaaska oo diyaaraduhu ay ka qaadan jireen, kuwiyaa wax gaareen, markaasaa dabku meel kasta isqabsaday. Nimankii Imaaraad ahaa musiibaa ku dhacday. Jugta ugu weyn Israa'iil marka laga soo tago Bariga Dhexe iyaga waaye. Sida loo garaacayo ma malayn kartid. Inkaartii muslimiinta waa ka soo baxday meeshiladii, jugtaa laga saaray nimankaas. Weliba saakay hadda waxaan arkayay booliiska oo leh dariiqa isku xira magaalada iyo airportka waa xeray ilaa amar dambe. Diyaarada qaar isticmaali jiray airportka waxaa loo wareejiyey airport kale. Meesha marka musiibaa ka dhacday, inkastoo saaka ay leeyihiin xariiqa ama dabka intiisa badan waa la xakameeyey, laakiin waxaa la sheegayaa khasaare aan la soo koobi karin inuu meesha ka dhashay. Haddaba telefishinka Aljaziira oo saakay warbixin ka qoray wuxuu leeyahay xukuumadda Dubay waxay sheegtay in markaa iskudayo lagu xakamaynayo dabka airportka ka kacay in markaa laga shaqaynayo. Xafiiska warfaafinta xukuumadda Dubay waruu soo saaray saaki wuxuu ku sheegay kooxaha difaaca madaniga ah ama gurmadka degdega ah ee maaragtay dabka damiya inay la tacaalayaan oo ay xakameeyeen inta badan xariiqii ama dabkii halkaa ka kacay. Wax dhaawacmay lama soo sheegin iyo cid wax ku noqotay, laakiin waxay sheegeen hay-adaha warfaafinta Dubay in markaa dhacdadan ay ka timid diyaarad drone ah oo markaa ku dhacday airportka, meel ee shidaalka lagu kaydinayay oo airportka agtiisa ah ayay ku dhacday. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay xaajadu maraysaa la leeyahay. Xaalku halkaasuu joogaa saaka. Waaye Israa'iil iyaduna maxay sheegtay? Inay duqaysay meelo badan oo ka mid ah Iiraan. Tahraan baa duqayna yidhaahdeen iyo dhowr magaalo kale. Iyagay Maraykanka weeraro culusaan qaadnay dheheen saacadihii lasoo dhaafay. Halkanna jugtaasaa ka socota. Sacuudigu waxay yidhaahdeen diyaarado drones-aan ka hor tagnay xalay dhan, drones-aa la dagaalamay mandiqa sharqiya meel la yidhaahdo oo gobolada bariga ah. Drone-aa nafta noo keentay dheh. Drone-kaasaa xalay oo dhan wixii gantaan la hayay lagu baabi'iyey. Qatar iyaduna waxay tiri saas. Kuwait, ciidanka la yidhaahdo ilaalada Kuwait boqortooyada, iyaguna waxay sheegeen inay la tacaalayaan drones iyo gantaalo lagu soo weeraray. Baxrayn saakaydan aan idila hadlayo waxaa isqabsaday siiriga digniinta, meel walba qaylaa ka socota. Xaalku halkaasuu joogaa. Dhanka kale Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen 500 oo jaajuusiinaan qabanay yidhahdeen, gudaha Iiraan ku qabanay. Meel walba ciidankiyaa la daadiyey, ciidamadii lugta Iiraana waddankoo dhan lagu daadiyey. Booliiskii ayagii oo wada shaqaysanayaan, ciddii laga shakiyaba qoortaa la qabanayo. Marka 500 ah hadda la qabtaa laleeyahay. Aan tusoo wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saake Iiraan waxay sheegtay 500 oo qof inay qabatay, kuwaasoo ku eedaysan inay basaasiin ahaayeen oo Dhinacyada cadowga ay u basaasayeen ayaa la qabtay ayaa la leeyahay, oo markaa gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waaye sheekadaasu markaa iyaduna halkaasay maraysaa. Gudahana way ka shaqaysanayaan, bannaankana jugtay ka wadaan. Gudahana waxay iska ilaalinayaan niman kacdoon ah meesha inay wax bilaabaan oo marka meesha wax ka bilowdaan. Marka wadankii oo dhan gacanta birtaa lagu hayaa, ninkii laga shakiyo xataa maxkamad ma la geynayo, waa meeshiisa lagu khaarijina. Marka halkaasay xaajadu maraysaa. Sheekada marka yaab kale saakay oo warbaahinta Carabtu ay ka hadlayaan waxay tahay aqoon-yahankii iyo wariyaashii waaweynaa ee Yahuudda Israa'iil waxay bilaabeen inay toos uga hadlaan waxaan. Weliba qaara waxay aflagaadaynayaan Netanyahu iyo Trump, nimankii dee meel kasta jugta say gud hoostiis ugu jireen, kii dhintay iyo kii dhaawacma mooyane kii kale walaahowda ku jiraa iyo cabsi iyo qarqar iyo maaragtay godadka dhulka hoostiisa ka wada buuxaa. Marka maxaa dhacay saaki? Aydituso wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa Iiraan iyo Xisbullah markii ay roobka uga dhigeen Israa'iil sawaariikh magaalooyinka Iilaat iyo Talaabiib, ayaa waxaa hadlay nin wariye ah oo caan ka ah Israa'iil. Ninkaas wuxuu sheegay haddii sheekadan ay bil sii socoto, waxaa bilaaban doono in kiyaankii uu kala furfurmuu dhahay. Macnaha dowladnimadii Israa'iil way kala daadan doontaa shahar keliya hadduu socdo, bil keliya u dhahay. Waa nin wariyaa oo weyn, xaaladuu arkay ayuu ka turjumay. Dhanka kale jariiraddu waxay leedahay nin kale oo muxallil ah oo aqoon-yahan ah oo sahyuuni ah oo Yahuudi ah wuxuu leeyahay dagaalka hadda socda wuxuu ugu magac daray xarbun januuniya, dagaal waali ah, waxaana hogaaminayuu yidhi laba qof oo iyaguna waalwaalan oo mukhtalla caqliyiin ah oo nacasiin ah. Wax la isu reebanayo male. Awal waa la aamusnaa labadan toddobaad, sheekadu waa kululaatay. Maxaa la maraa? Laba ninoo waalan oo mukhtal caqli ah oo weliba nacasiin ah. Dagaalka waa waaliyu dhahay, kuwa hogaaminaana waa kuwo kaloo waalan u dhahay, waa baaba'aynaa. Kii ka horreeyena muxuu yidhi? Shahar keliya, hal bil hadday socoto, tafakuka ku dhacayo kiyaanka. Kiyaanka waxaa leedaha dowladnimadooda iyo waxa kan iyo Yahuudda ay samaysteen oo gacan kurimiska ah. Hal bil u qabta kaas, 2 wiig hadda way dhammaatay, wiiggii saddexaad lagu jiraa. Wiigga kale haddii saanalo ku waduu yidhi oo gantaalahan ay jugta naga geliyaan, khalaas, waa la burburaya yidhi. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa warbaahintii Israa'iil oo hadda bilaabay khasaaraha inay ka hadlaan, dadkii dhintay iyo dadkii ka dhaawacmay. Saaki riboorka soo baxay ay bilaabeen waxay sheegeen haddaan idinla wadaago. Haddaba warbaahinta waxaa laga soo xiganayaa warar ay leeyihiin markii lagu garaacay sawaariikh iyo drones Israa'iil, tirada dhimashadu waxay ku sheegeen 14 qof, laakiin dhaawaca waxay sheegeen 3195 oo ay ku jiraan weliba kuwo kale oo maaragtay Maraykana iyaguna gooni ka yihiinoo askartii Maraykanka ay sheegteen. Fiiri, 3195 dhaawacantee dheheen. Meel 3195 qof ku dhaawacantay, 14 qof see ugu dhimanaya dheheen. Marka xisaabtaas marka waxay yidhaahdeen dadkii falanqaynayay wax badana ka qaldan, laakiin Israa'iil waa lagu yaqaana ay dheheen, iyadu wuxuuda waa saas. Hadda warbaahintii waxbaan sheegaynaa ay dheheen, dhanna waxbay sheegayaan, dhanna weli waxay waa la qarinaya ay leeyihiin. Wax rasmi oo hadda lasoo saaray ma jiraan. 14 qofaa dhimatay war miya ay dheheen? Waxaa aragnay oo gantaal oo la holcinayay meesha ku dhinteen, 14 dhimatay. Dhaawaca 3195 dhaawac horta waa loo qaateenay dheheen, 3000 iyo xoogaa inuu ka badan yahay xataa aaminsanay taagiin. Marka sheekadu saaka halkaasay mare. Ninkii Trump waxay ka mare NATO dagaalka la soo gala, haddii kale waa xumaanaya mustaqbalka NATO, waa ka baxaya, waa cid dambe aan usoo gurmanaa bale. Ninkii marka wareer badanaa haysta, xaaladdu waa ku xun tahay. Weliba hadda waxaan arkaya dowlado kale oo caawimaad weydiistay oo iyaguna leh sida Jabaan oo kale, meeshaa ma aadeen, waxna ma usoo dirayna yidhahdeen. Jabaan saaxiibada NATO marka laga baxo saaxiibadiisa rasmiga waay.
Marka sheekadu marka waa xumaatay. Nin walba wuxuu isleeyahay dhiiqadan ayaan lugaha lagu gelin. Marka meesha odaga dhiiquu ku jiraa, dadka dhan inay la soo galaanuu marka rabaa. Marka Shiinuhuna wuxuu ku leeyahay 90% shidaalkiisa meesha mara, wuu noo imaanaa, wuu furaa. Shiina maba ka xirna taagiin ayaga Iiraan. Shiinaha miya ahaa? Ruushka miya ahaa? Soco. Dowlad hebel miya? Anaga wax may noo dhintay? Maya, soco. Ciddii isku soo gasha meesha waxu maraa bale. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu yidhi shalay? Wuxuu yidhi annaga maba xirinoo dhahay marinka Hormus, laakiin dad gaaray ka xiratow dhahay. Macalinka weyn iyo xertiisa iyo wixii dagaalka nagu soo qaaday iyo wixii kaalmeeyey meeshaa ma mari karaa, laakiin nin kale oo iska caadiya socda waa marsiinayna dadka. Marka ayagaa baqay maraakiibta qaar way.